Wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya ayaa dhowaanta soo dhoweysay in la dhammaystiray tababarkii loo sameynayey ciidamo ay Masar ugu tala gashay inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee la magac baxay AUSSOM, sida lagu bayaaniyey war ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona kasoo xigatay wasaaradda gaashaandhigga dalka, kaasoona lagu carabaabay in arrintani ay hoosta ka xariiqayso sida ay Masar uga go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto dhinaca ammaanka, islamarkaana ay xoojiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee SNA. Inay Masar kusoo biirto dalalka loo yaqaano TCC ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ee Troop Contributing Countries ayaa waxaa dabcan u sabab ahayd xiisadii bilowgii sanadkii tegay ee 2024-kii ka dhex aloosantay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo mar qura sheegtay in heshiis is-afgarad ah qalinka kula aastay maamulka Somaliland. Yeelkeeda, hadalkan ayaa durbo u muuqda mid saameeyey mowqifka Etoobiya oo weli faragelin ka wada gudaha Soomaaliya. Danjiraha Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Sulaymaan Dedefo, oo weliba ah nin marar badan horey u cadaystay mowqifkiisa ku aadan inuu aada u diidan yahay midnimada Soomaaliya, ayaa bixiyey waraysigii ugu horreeyey tan iyo markii xilka loo magacaabay. Waxaanu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay midda gobolka Gedo. Danjire Dadafo ayaana ugu horreyntii ganafka ku dhuftay oo beeniyey in ciidamada Etoobiya ay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, tii ay dabcan jirto in la ogyahay in ciidanka Etoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda NISA ee ku sugan Doolow, sidoo kalena ay xitaa xireen taliya hogaaminaya ciidankaasi, walow ay markii dambe sii daayeen. Ciidamada Etoobiya ee halkaa ku sugan ayaa xitaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku amray inay 3 maalmood kaga baxaan degmada Beled Xaawo, taasoo ay si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana taasi si cad u muujinaysaa in Itoobiyaanku aanay keliya arrinta si guud u faragelin, ay xitaa qaadeen tillaabooyin khatar ku ah qarannimada Soomaaliya. Yeelkeeda, danjiraha Etoobiya ayaa arrintaa imika beeniyey, waxaanu xitaa sheegay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay horey uga wada niqaasheen arrintan, iyagoo gudda u saaraya sidii loo baari lahaa wixii halkaa ka dhacay. Sida uu yiri, dagaalku waxa uu ka dhacay meel u dhow xero ciidanka Etoobiya ay degan yihiin. Waxaana xaqiijinayaa in ciidamada Etoobiya aanay dagaalka ka qayb galin. Itoobiyana weligeed ma samaynin inay caawiso dhinac kamid a walaalaha dagaalamaya, ayuu yiri danjire Sulaymaan Dadafo. Ha yeeshee, hadalkiisan dabacsan ee imika kasoo yeeray ayay dad badani aaminsan yihiin inay sabab u tahay wararka sheegaya in ciidanka Masar dhowaan la keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo uu ku tilmaamay qaar aan waxba ka tari doonin xaaladda Soomaaliya. Sida uu yiri, ma nihin kuwa cabsi qaba ama dareemaya khatar, waxaan awoodnaa inaan isdifaacno, ayuu danjiruhu ku faanay, walow la isweydiinayo sababta uu hadalka u jeedinayo haddii aanu cabsanaynin, maadaama ciidanka Masar aanay u soconin Etoobiya balse ay imanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.